Munaasabadani ayaa ahayd mid hadhima sharafeeda oo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye uu ku sharfay boqorka guud ee beelaha Dir, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan. Hadhima sharafeedka oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, ugaasyo, cuqaal, odayaal iyo waxgarad ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye.
Kelmadda koowaad, waxaan si mugiyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa guud ahaan madaxda beelaha Direed ee halkan maanta fadhida, ee bahdii dhaqanka u badan, ee martiqaadkii magaalada Hargeysa aan ugu fidiyey naga soo ajiibay. Waxaan leeyahay wajasaakum Allahu alkhayra, aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waana mid inaga dhexaysay, maantana ina dhex maraysa, berritana ina dhex mari doonta. Aad iyo aad baan runtii si mugiyo miisaan leh idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Madaxda beelaha Direed beryahanba, boqorka ha noqoto, ugaaska ha noqoto, maanta inaga maqan, beryahanba arrimo iyo hadhimo sharafeedyo fara badan baa inoo dhexeeyey, ina dhex marayey. Waana mid uun tolnimada iyo wada dhalashada iyo wanaagga lagu xoojinayo. Horena waanu u sheegnay, maantana waan ku celinaynaa: cid loo shirayaa ma jirto. Keliyaata shanta Soomaaliyeed intii isku dana ee isku dowladda ee isku dastuura ee isku dana inaan la faragelin oo afarta kale ay ixtiraamaan oo halkooda aynu ku baarigno. Wixii khilaafaad ee soo dhex marana afarta kale si maslaxadi ku jirto ay uga hadlaan ayuun baanu ku baaqaynaa. Horena ugu baaqnay, maantana ku baaqaynaa. Dadka beelaha kale ee walaalaheena ee xuduudo boqolaal sano soo jiray, qarni iyo dheeraad, hayb qabiil baanu wax kaga bedelaynaa le ama fitanka abuurayna, waxaanu leenahay walaalayaal, ka waantooba. Danta ummadda Soomaaliyeed deganaanshay ku jirtaa, danta ummadda Soomaaliyeed geeska Afrika iyo ta Afrika iyo ta adduunkuba walaalnimo iyo jaar iyo nabadnimo iyo nabad ayay ku jirtaa. Waxaanu leenahay taasina ha la wada ixtiraamo aad iyo aad.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii, ugaasyadii iyo cuqaashii ka soo qayb gashay munaasabadani hadhimo sharafeedka ah ee lagu casuumay boqorka guud ee beelaha Dir, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan Xaaji Muuse.
Mahadnaqa koobaad siinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo ah suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, oo qadadan ku maamuusay madaxda Dir oo muddabaa joogtay halkan oo shirar uga socdeen. Shirarkii qadooyinkii hore oo badnaabaa jiray, soo dhowayn bay kuwaasi ahaayeen. Hadda waxaa loo socdaa xaggii sabootinka, waayo howlo badan oo jiray waa u dhammaadeen.
Madaxda dhaqanka ee munaasimadan iyo hadhimo sharafeedkan uu ku maamuusay suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, uu ku maamuusay Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan, oo muddooyinkan u dambeeyeyba inagula sugnaa magaalada Hargeysa, boqorka Direed iyo madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale halkan inala fadhiya ee fadhiga dirnimo waayahanba aynu wadnay dhalashadii Direed ee boqorka aynu sida weyn weyn loogu maamuusay. Waxaan leeyahay suldaanka guud, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Salaadiinta sharafta leh, ugaasyada, boqorada iyo caaqilada iyo waxgaradka uu ku macsuumay maanta Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Diiriye, waxaan leeyahay horta qadasharaftaa fiican ee qiimaha leh ee kuwii faraha badnaa ee hore daba joogta, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka maalinta loo baahan yahay, maalinta la qaban yahay ee la qatan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sharaf iyo cisi baad ku leedahay inaad hawshaad waddo.
Dhaqanka Direed ee iskugu timid hadhimo sharafeedan qaaliga ah, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore waxaa mahadlay Ilaahay iskugu keenkeenay halkan iyo hadhimo sharafeedan qaaliga ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo hadhimo sharafeedan ku maamuusay boqorka Direed, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan Muuse, iyo dhaqanka Direed ee halkan fadhiya. Waxaan ku leeyahay Suldaan Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allaha kuugu bedelo. Fa jazaaka allaahu khayra aljasa baan.
Sharafeedkan lagu soo dhoweynayo laguna sabootinayo Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan Xaaji Muuse iyo dhaqanka Direed ee salaadiinta ee halkan iskugu timid, dhammaantiinba waxaanu leeyahay falyatafadal. Ta kale, beesha Direed mahadnaqayaa beesha fidisay xafladan sida wanaagsan loo soo agaasimay, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr, Allaha kaa jasaay siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro, halkaad ka soo saartayna wax ka khayr badan Allah kugu bedelo.
Waxaan ku xujinayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed oo dee soo agaasimay xafladdan oo beesha Direedna dee ku macsuumay. Ayaan suldaanka iyaga arrintaa ayaan ugu mahad celinaynaa. Suldaan Cabdirasaaqna isagana waan u mahad celinaynaa oo waxaanu ku leenahay soo dhowow, anugu dee culqaashiisa.
Bahda dhaqanka ee halkan isugu timi, maxsuumaddu inoo fuliyey Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed iyo garaadada iyo suldaanada iyo ugaasyada ka yimi xagga galbeedka, cuqaasha Kenya gob halkan joogta ee xalfadda qiimaha la sugtay, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay sukuun keenay baa mahad leh, Ilaahay sukin iska aqoontiina caqliga isu geeyay inaynu isu nimaadno oo beesha Direed isu timaado oo hadalkeeda hadafkeeda ay leedahay ka tashato. Ilaahaasaa mahad leh.
Intiin boqorada iyo salaadiinta iyo dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka meesha halkan iskugu yimiday, casho sharaftan, qada sharaftan uu inoo sameeyey Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, waxaan uga mahadnaqayaa suldaanka qadada fiican ee uu inoogu yeedhay dhammaanteen, madaxda Direed, boqorka iyo salaadiin iyo cuqaalba, aad baa idiin salaamaya.
Ugu dambayntii waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan Xaaji Muuse, kaasi oo u mahad celiyey Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan oo u fidiyey munaasabadani hadhimo sharafeedka.
Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay maamuuskaa aad nagu sharaftay oo ah maamuuskii ugu sarreeyey oo aan ahayn muxuu ahaayey mid siyaasadeed, laakiin ah mid dhaqan, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Mahadnaqa markaan ka gudbo, waxa kale oo ii raaca mahadnaqa odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland ee ahaan walba leh, Dir marka laga yimaado, iyagana waanu u mahad celinayaa.